Waa Jibriil Cabdulaahi, waxaan ahay nin reer Wajeer ah. Ikhwaani fillah, waxaan rabaa arrin yar oo dhacday shalay, ka dhacday meel la yidhaaha Mansa oo dhacda deegaan baarlamaanka Tarbaja, in qof haweeney as uga dhintay haraad ama oon, nin walba saas u yaqaana. Waxaad ogsoon tihiin, waxaan leenahay dowlad ismaamul, dowlad goboleed Wajeer County Government la dhaha, oy soo gashay 12-kii bilood 9.4 billion budget ah, 9 bilyan iyo 400 milyan adduun lacageedoo dhan a soo gala countiga Wajeer 12 bilood oo kasta. Waxaa la yaab ah oo nasiib darre ah in as qof reer Wajeer ah maanta oon u dhinta. Waa wax la yaab leh oo ceeb ah. Waxaan u diraa gafanaha baaq, Mudane Axmed Cali Mukhtaar Weerar. Walaalow, xilka aad haysa Ilaahayga subxaana wa tacaala oo ku abuuray oo ku qalqay ugu baq. War qabrigaada iyo cibaadadaada iyo owlaadaada iyo noloshaada u tur. Ilaahay ka baq. Wax kasta oo Wajeer ku nool, hataa quraanjo maanta haddii dhib soo gaara, adigaa wax lagaa weydiinaa. Waadna iga taqaanaa diinta oo nin culamo oo diinta aqaanaa tahay. War ummaddaas haraadka u dhammaanaysa biyo la gaar. Waxaa kaloon ku xijinaya, ad ogsoon tihiin, dowladda tan ka horreysay meesha la yidhaaha Mansa biyo waxay u jiraan 7 kilomitr. Ilmay Mansa waxay u jirtaa 7 kilomitr. Ani waa garanaa Ilmay, Mansana waa garanaa, labadaba waan aqaanaa. 7 kilomitr ay u jirtaa. 7 kilomitr in biyo laga soo jiido Mansa la geeye ay qorshaysay dowladdii ka horreysay. Midaan lacagtii looga talagalay laguma qabanin shaqada ayadeed. Meel la maray ani ma ogi. Hadda arrinta ayada ahayd waa lasoo cusboonaysiiyey, waana la bedelay, meel kalena loo weecinhayaa. Warsoo nasiib darro ma aha 9 bilyan iyo 400 milyan Wajeer imaadaysa, qof reer Wajeere a maanta oon u dhintay? Ilmay biyay leedahay, biyaheedana waxay u jiraan 7 kilomitir Mansa. Waa wax aad iyo aad u yar. Intaas kabacdi waxaan rabaa inaan ku darsado, dowladda tan ka horreysay waxaan ku eedeyn jirnay musuq maasuq iyo waxqabad la'aan. Hadda waxay noqotay kudka guur qanjo u guur. Waa isla meeshii, wax isbedelay ma leh. Ma ritiga dambe ka noor saanqaadkiisaad leeyahay miyaa? Ma aqaana, meel ay wax ka jiraan ma garan karno. Dhibaatadii socotay weli way socotaa.
Aniga waxaa la yidhahdaa Axmed Kutaab Cabdi. Waxaan ka mid ah odayaasha Tarbaj. Waxaan rabaa inaan kaga tacsiyey geerida maamada ku timid oo maamada oon ku dhimatay oo Maansa. Aad baan ugu xunnahay. Waxaan rabaa, waxaan la qabaa ninkii saaxiibkay oo horey u hadlay. Runtii waxaa jirta abaar aad iyo aad u dhib badan. Dadka reer Tarbaja khasaan xoolihii waa ka soo guureen, dhib fara badanaa haaya maatadii iyo dadkii kilaxa ku helay magaalooyinkii yaryaraay. Runtii waxaa taalla khatar aad iyo aad u fara badanaa kusoo fool haysa, macaluulaa kusoo fool haysa, dadkii gaajaba ay u bi'i hayaan, wax ka warqabana ma leh. Runtii tuuliyaalka hadda la sheega oo Maansa, Ilmayd inkastoo biyo qabta, iyo tuulooyinka ka koreeya oo Buurmiyow, Digdiga, Ogoraala, ma taqaannaa, Kabaduulo, Gunaana, tuulooyinkaas kulli waxaa ka jira dhib aad iyo aad u fara badan. Waxaa ka jirta abaar ba'an, xoolihii waa ka guureen, dadkii da'da ahay oo meesha ku heray, ilmihii yaryaraay iyo dadweynihii kulli waxaa haysa macluula haysa, waayna waxayna u dhammaanayin gaajiyo oon. Runtii dowladdii county government iyo national government wax ay ka qabteen ma leh abaaraha iyo waxaas. Oon fara badanaa meesha ka jira. Waxaanun maqlay ninkii MP-ga ee xogoo labadoo gaari iyo wax diriyaan maqlay, kuwaasna dadku ma filna. Runtii waxaan dhihi lahay dowladda county government waa gaabisi. Runtii waxay mas'uul ka ah waddanka dadka jooga, waxaa mas'uul ka ah dowladda. Waxay dowladda meesha u joogtaa inay dadka naftooda, maalkooda, caafimaadkooda inay ilaalisay. Dowladda meesha joogta wax kaloo u joogta male. Runtii wax la xisaabtama male dowladdii. Waxaan maqlay lacag badan inay soo gasho countiga oo weliba abaaraha Lacag aad iyo aad u fara badan oo gaajooyinka lacag aad iyo aad u fara badan ay soo galaan. Markii daawooyinka lacag aad iyo aad u fara badan inay dowladda soo galaan. Tii iideed meelay jirta ani ma aqaan. Waxa yeela Wajeer waa masiibo, masiibo oo abaara, abaari masiibaa taalla oon masiibaa imaaday. Wax ka qabanaan uma jeedna. Waxaan maqlay inay gawaari la keenay Wajeer oo gawaari cusuban oo loogu talagalay biyaha in la keenay. Waa la keenay mogi, meel ay wax geeyaan annaga ma naqaana. Runtii Wajeer saan biyuhu dhex dadayeyni waa ka wayni. Ani waxaan u arkahayaa inay dowladda ay mataqaanaa ka gaabisay arrimaheedii. Markii hore baresabka hore waxaa la yidhi shaqadii waa wadi waayey, ninkii asaga ku-xigeenkiisa loo dhaariyey. Waxaan ka filayn isbeddel aad iyo aad u fara badan. Isbeddelka asaga kuma hayna.
Xuseen Diiriye Xujaale. Meeshaan ka imaaday waa ward Ceelbeen oo la yidhaha Buurmiyow. Maamadaa dhimatay, Allah u naxariisto. Maamadaas waa dhimatay, Allah u naxariisto, oonay u dhimatay. Waxaa ka sii daran midda soo socoto oo xali ani waxaan u malaynaa 10-ka saacan ka soo baxay meesha la yidhaha Buurmiyow. Berg waxay ku suganta Allah waclan ilaa Ogoraale, Digdiga. Meeshaas aniga colcolaadin keenay waxaan u malaynaa waqti dhow aan meeshaan imaaday. Meeshaan markaan imaaday biyaan soo jiri, xafiisyi waa tagay, xafiisyihii waxa biyo oo ka jira waan ka waayey. Khayr Allah siiya, nin Cali Baashano la yidhaahaa gaari hal biyo ahaan maalinta idaa ka heli county repka Sarmaan iigu deeqay, gaari kale iigu daray. Waqtiga iidaana waxaa laga joogaa 15 beri. Waa ishaysin wayne. Dhaadhuweeta waxaan aaday, waxaan baryo ula kacay Madheera, gaari ka imaaday oo county Madheera ka imaaday aan baryay dhaadhow oon dhahay alimani gaari biyahaan lay siiya. Gaariga biyaha nimankii reer Madheera hal gaari ay siiyeen oo aan ku soo shubay meesha la yidhaha Digdiga. Dhibkaas Wajeeraas ka taagan yahay oonkaas qofkaasaas u dhintay, 10 kala aa berga ku sugan meeshii hadda ani aan ka imaaday oo Tarbaj regulation oo maashii maxay ahayd Digdiga iyo Burmiyow. Markaan aniga waxaan ku dhihi karaa odayaashii hortay hadashi oo countyda hoodeeda aqaanti aaba aniga nin reer baadiyaan iska ahay oon unan u soo cararay. Odayaasha hadda hadlaysi warka ay sheegaan waa war jira oo alle magana saaki geeri ku sugan oo hataa kasii daran macaluusha saaki ka jirta, dhibaatooyinka tuulooyinkii laga soo guuri oo laga soo hayaamo abaarta ahayd, baahida ka jirta dadka waayeelka ah amana alle magane tabarta yaraay. Wallaahi saaki habeen dambe wax la noqonaa allaa og. Dowladda countida waxaan ka baryaynaa si degdeg ah beridan haddaa lala gaari waayo dadkaas biyo a ugu horreeya nolosha waa biyo. Haddaa noola la gaari waayo dhibkeeda kan ku kuweynaya imaadaa. Tafadaali waxaan baryaynaa dhulkaas dhirarkaas qaba oo meel la soo gaara ay jirin. Halkii gaarigoon aniga ku imaado 1000 shilinaas iga soo qaatay, gaari qaadaan ku imaado 1000 shilinaas iga soo qaatay. Haddana noqodkii sida oo kale waa meeshii iidaheeda ay Wajeer ay berga biyo laga rabaa ooy biyo jirin.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Wajeer waxaan horta marka horeysa u tacsiyeynayaa maamadii ku geeriyootay iyada oo oon daraadiis iyo haraaq u geeriyootay. Aan tacsiye u diraya iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda. Ilaahay jannad firdowsaha ka waraabo. Haddiin usoo gudagala, maanta waxa intana keenay waa dareen aan dareennay nolol xumada iyo maamul xumada Wajeer ka jirta. Waayo waxaan saas u leyn waxaa waaye, haddii ay maamo aan akhrisanin oo baadiyi joogto, xoolo la jirta, ayay biilaan u geeriyootay, masiibada hadda socota abaarta daraaddeed, iyada oon helin gargaar ka socda dowladda, taa waxaan u aragnaa maamul xumada magaalada Wajeer madaxdeeda ay qabaan. Khaasatan Wajeer waxay noqotay meel midi midi ku taagan. Waa meel ay ku gorgortamaan dadka muwaanasiyaasiga, waa meel ay isku majimaxaabiyaan ama ay isku lagdaan dadka siyaasadda u lalamo, ayaga oon u danaynaynin dadka bulshada ku nool oo dhibaysan oo tabaraysan aan danaynaynin oo siyaasadooda danayna. Meelaha ay isku qaraacaan ayay ka mid tahay. Aniga waxaan u sheegayaa maamulka dadka haya, khaasatan kuanzia governor, MP, women rep, MCA, dhammaan Inay layaceen howshoodii looga gargaarka loogu fidinayo, because in national government and even in the county government there is what is called disaster management team, and there is, and every time when such kind of disaster comes, there is a plan in place. There is what is called a certain allocation for affirmative action for certain kind of drought. When a drought comes, they should be having plan in place, at the same time budget in place. We are seeing, or we can hear, we are here to prove that there is no plan in place for disaster management in Wajir County. Those who are taking the resources are channeling to the wrong direction. Why we are saying that is because if we are receiving some death, imagine death because of lack of water. Somebody have not get for 24 in the last 24 hours, he didn't receive any kind of water that they can drink. How do you see now that situation? Now it seems that even because we know that in the first step, water is life. Kama huwezani kushughulika maslahi ya wananchi kulingana na ile taratibu na hii wakati tuko sahi ya janga la ukame vile iko, inaonekana ya kwamba wewe kama ni MCA, governor, women rep, MP, you are doing nothing. Wewe ni mtu ambaye amejitajirisha na umesahau wale watu wako chini. Haddii kusii dara, haddaan ku dara, aniga waxaan u sheegayaa, u sheegid maaha, waxaad ku qasban tahay nin yahow gafanaaga Wajeer Axmed Cali Mukhtaar inay si degdeg ah loo helo biyo Mansa. Haddii loo heli waayo, waxaan ogaanaynaa ina aas nin ka fikiraa dadkiisii soo doortay oo kuraha sii oo muslimiin tahay. Haddaad wax kale u dareemi waysataa inay dad muslim oo dhibaataysan aad adigna aad ku qaadatay kitaabka jagadaas iyada markaas helaysa, inaad cadaalad noqonaysa inaad adig gurigaada riig ka surato, dadna ay oon u dhammaadaan. Arrintaas iyada waa arrin Ilaahay bataa aasba aqbalay ku aqbalayn. Waayo waxaa waye arrin maskaxgalba maaha inaad adig gurigaada aad riig ka surato, dadkii kilomitarka kale oo duurka oo banaanka joogana ay biyo waayaan. Mas-uuliyaddana aas dhahda biyaha anaa mas-uulke, caafimaadkooda anaa mas-uulke, noloshooda oo kobciskooda anaa mas-uulke, dhammaan wixiis dhahda kulli waxaan arkaynaa inay wax oo hal bacaad lagu lisay.
Magacayga waa Marwo Faadimo Yuusuf Cabdulaahi. Waxaan ku magac dheerahay Salaado. Maanta horta waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo maamadii ku dhimatay Maansa oo Ceelbeen Ward ka timid oo u dhimatay, siday sheegayaan odayaasha xalito, inay oon u dhimatay. Horta dadkay qoyskay ka tag sabar iimaan Allah siiyo, ayadana janna fardoos Allah ka waraabiyo, waa aamiin. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo mudanaha laga soo doortay baarlamaanka hoose oo magaalada Wajeer, mudane Sheekh Axmed. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo baarlamaanka hoose oo magaalada guddiga biyaha. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo ninka majority leader la dhahay, sababta majority leader markaa tahay mas-uulka waxaad haysaa houseka dhan. Taasna horta waan ku cambaareynaya Mheshimiwa Gaabane. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo oon si xun weli usii cambaareeyo Mheshimiwa Axmed Baashane Gacal, MP Tarbaj constituency. Waxaan rabaa cambaarada inaan ku daro department water, wasiirkii PS kiis iyo shaqaalaha technicians, waxaan ku lito wixii maamulka haya biyaha xaggooda. Waxaan ugu dambaysiinaa Mheshimiwa Axmed Cali Mukhtaar, gabana weerar, inaad cambaareeska aan ku dara, sababta ah korta waa geeri, waa farad, wax sunno maaho, laakiin waxaa nasiib xumo ah waxaad xaq u leedahay inaad weydo oo wey sababta ah aada weydo aad u dhimato. Waxaa ka mid ah biyaha, waxaa waaye waa arrin nolol maalmeedka ah, waa arrin waajib countiga u saaran inay qasab ku tahay inay bulshada ay siiyaan. War muslimaanahan waad dhaarateen, waxaad dhaarateen inaad maamuleysaan dadka. Hantiyad badanaa lagu bixiyaa countiga oo dowladda sare inaa laga raysana ay ahayd, laakiin maxay noqotay? Dowladda sare ayaaba dhaantay. So waxaan rabaa inay mas-uulkooda qaadaan oo lala xisaabtamo mudanayaasha hadda aan sheegayay.
Sababtoo ah waajibkooda way gudan waayeen. Qof masaakiin ah oo u baahan wax asaga xaq u leeyahay ayaad maanta u dhintay. Waxaa dan nasiib xumo ah qofka marka qabriga la qodayay, waxaa la qabriga hata waxaa la qodi laayahay qabta meydki waxa lagu dhaqay, wax biyihii lagu qofkii meeshii wax lagu kariyey, waxaaba la laayay biyo. Laakiin reer Wajeer waxaan u sheegi rabaa, waa dhaqankeena ah, qof hadduu biyo oon u dhinto ya meydka inaa la asturo, la dhaqmo, waxaan la karanaya horta waxaa waaye umalaynaa ftambo maaha. So waxaan rabaa reer Wajeer inaan u sheego, fadlan, dhibka waxa keenaya waxaa waaye madaxda aan dooranayno. Waxaa waaye madaxda kuma xisaabtan maxay bulshadu qabanayaan. War Wajeer badbaaday u baahan tahay, Tarbaja badbaaday u baahan tahay, saddexda constituency oo Tarbaj constituency badbaaday u baahan tahay. Intaan Warguduud ward aan ku ahayn, runta ay isu sheegno, wiilka Warguduud asagu wuu dadaalhaya inta tabartiisa, laakiin nin 100% ma jiro. Waxaan rabaa inaan runta idiin sheeg, reer Wajeer, doorasho way soo socotaa hadduu Al idmo. Doorashada waxaan rabaa inaad xoogga saartaan qabiilkayn iyo qoyskayn iyo reerka hoose ani ka dhashay ka baxo. Reer Wajeer yaa badbaado ah, constituency-yaasha yaa badbaado ah. Ana hadda diiradda waxaan saarahayaa Tarbajo, sababtoo hadda dhibka wuxuu ka dhacay oon ka hadlayno waa Tarbajo. Tarbajo badbaaday u baahanta. Haddii arrintaas Tarbajo laga xisaabtami waayo, maamaa dhimatee, caruurba adiyaad arki doontaan. Hadda waxaa jirtaa magaalada inay oonka loo baxay ilaa tuuloodhinka. Xilliga haddaan joogno, shal anagoo magaalada joognaa, magaalada kuleel joogi wayn. Su-aal shal waxaan isweydiin anagoo badan oo maamudhin ah, waryaadhe, ma maanta masaqiir baa meel lagu gubay? Xilliga Wajeer saas ka dhacdaa jirtay oo caara caaradii iyo qorotadii geedaha fushata ay soo daadatay. Shalay xilliga saasay ahayd. Waxaa waaye in Ilaahay roob manoo, Ilaahay roob nooma waynin, laakiin Ilaahay roob wuxuu noogu diiday annaga xasidnimadan iskugu jirno kale. Ee Wajeerow, doorashaa bilaaban hays. Dadka badan ninkii shaqeynaya shaquu kusoo tegahaya, ninkii kale haddadaan kusii jiro asaga isa taala si isu baangeynaya. Laakiin waxaan rabaa inaad xisaabtantaan oo xaaladda Wajeer ay ku sugan tahay, Tarbaja ay ku sugan tahay, inaa iska bedel laga keeno. Haddii laga keeni waayo, ummad badan oo oon lala duugi waayna ya oo meydkood hataa si loo astur la aqaan waayna ay soo baxays. Abaar way imaaday, waa dhabti ah. Markaan su-aasha waxay taagan, ma xoolihii baad biyo siini mise bulshadii? Labada way deeqdaa, laakiin maamul xumo darteed, musuq maasuq darteed ayay magaalada u dhiman haysaa. Dhawaan waxaad arki doontaa Tarbajow constituency ka baxday ya oo location kusoo noqotay.